Ku shaqaysanayso. Taasoo dhan baa inagu dhacday. Iyadoo taasoo dhan inagu dhacday, dadku war ma haystaan inuu ku shaqaysanayo Xasan Sheekh. Waxaasi kuma rumaysanayaan. Waad isla daalaysaan qof markaad ku tidhaahdid Xasan Sheekh waxba maaha, dowlad maaha, waxay ku odhanayaan may, waa xorriyadda way qaateen. Haddii ku tidhahdid xorriyadda may qaadan, warqadahoodii maye, waa isla daalaysaan dadkeena. Ma aqaan dadkeena waxay dhegta ugu dhigaan mar kastaba waxaa cadowgoodu leeyahay. Waa dhibaato aad u weyn weeyaan. Waxay ila tahay yani dadkeenu horta waxay u baahan yihiin wasaarad amba maxay wasaaradda informationka amba iclaamka. Waxay u baahan yihiin wasiir soo jeeda oo 24-ka saacadood tweet gareeya, marna soo fadhiista TV-ga, marna video duuba. Waxay u baahan yihiin dad dhalinyar badan oo la sameeyo oo soo gasha social media oo mar kasta hadasha oo dadka kicisa. Waxaa loo baahan yahay dhalinyar ka hadasha. Inaga eeg dhalinyarteena, dhammaantood waxay ku jeedaan waxaan waxba wadan ahayn. Nin siyaasiya bay daba socdaan oy kabaha u sidaan. Maxaa laysku leynayaa? Labada nina siyaasiya isku haystaan meeshii, wadankiiba waa lala tegayaay. Yani Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, aniga waxay la tahayba Muuse Bixi tan markuu fikirkan ku fikiray waa markuu yaabay kolleyba uu arkay in wadanka lagu soo duulayo, la qaadayo, ayuu maxaan ku leeyahay tii Etoobiya ka doonaysay tegay, laana run wuu rumaystay in dagaal inagu soo qaadayo. Runna weeyaan. Tan waynu ku khasbannahay Etoobiya inaynu la samaysano, laakiin waa inaynu sida saxda ah ula galno oo aynu sida saxda ah ula samaysano, waayo Soomaaliya way soo qaadaysaa dagaal, way soo qaadaysaa dagaal, kuma daynayso. Waa waxay usoo socdeen, waa waxay usoo socdaan, waa waxay isku diyaarinayaan, waa dad kuu imanaya. Marka inagu maxaynu u diidi saaxiib cusub? Saaxiib waan samaysan karnaa, shuruuddan doonaynana waan kula samaysan karnaa, waayo inagu waxaynu hayno way u baahan yihiin, aad bay ugu baahan yihiin. Waxaynu wax rakhiisa maaha aynu siinayno, inaguna waxaynu u baahannahay bay iyagu hayaan. Marka waxbaan isweydaarsiinaynaa. Iyagu sadaqadina ma siinaya, inaguna sadaqad ma siinayno. Waxbaan kala bedelanaynaa, weliba teenu waa qaali weeyaan. Markaa sidaa darteed waxweyaan mar kasta dadkeenu markaynu dad la hadlayna, inagoo isku kalsooni u hadlaynaa oo dareensan inagu wax weyn baynu haysanaa, inagu dad taariikh la baynahay. Xataa dadkeenu waxaa jirta waxyaaba aynay dareemin. Anigu waxaan xasuustaa markii ugu horreysay aan tegay Hargeysa, dadka waxaad arkaysaa inay dadkeenu lafta ka fiican yihiin, xataa iyagoo faqiir, waa dad lafta ka fiican. Ani mar kastaba eeg waxaas wuu soo jiidan jiray, laakiin iyagu isma oga inay dad fiican yihiin. Waxay ismoodayaan inay dad fiican ahayn. Bas run waa dad fiican, waa dad lafta ka fiican, waa dad aad cadaaladda u yaqaana, waa dad aana dulmiyin dadka. Qof miskiinoo u yimaada oo martiya aana dulmiyin. Waa dad haddaad dhex istaagtid oo tidhaahdid waxaas baan u baahanahay, gebigood way kusoo wada yaacayaan. Yacni waxyaabaha aan leenahay oo dhan caalamka kale laguma arko. Anigu maxay waan Jabuuti way noo dhowdahay, waan tegey. Haddaad lacag, haddaad wax kaa maqan yihiin amba aad maanta o dhan hadda sid cidi ku caawin mayso, laakiin haddaad Somaliland dhexdeeda joogtid oo tidhaahdid waxaasaan u baahanahay, 100 qof baad arkaysayo kuu imanaya, way kugu soo yaacayaan, kugu soo shirayaan. Markaaba maxaad doonaysa? Waa lagula deedeeyaa. Lana waa dabeecad inagu aynu leenahay. Dad waxaan nahay dabeecad leh, aan qofka miskiinka ah aan ku dhiiranin, aan waxba yeelin, aan maxay hayday u sabro welibana qofka martida ah. Yani inagu waxaan leenahay dad laftooda ka fiican baa nahay. Dhaqankii islaamkaynu haysanaa. Ilaahay dadkeena khilqad fiican buu ku abuuray oo dabeecad fiican buu ku abuuray. Waxyaabahaasoo dhan haddii magaranaysaa la iibgeynayo, xataa haddii movie la samaynayo oo laga sameynayo iminka, magaranaysa inaga film amba marka la sameynayo lagama sameeyo waxa fiican, wax yaroo lagu qosqoslay ka sameeyaan, laakiin kama sameeyaan waxa fiican ee dadkeenu say u dhaqmaan, siday isku soo dhaweeyaan, siday isku caawiyaan, sida wax loo kala qaybsado ee wax laysku taro. Wallahi anigu mar kastaba waan idhahdaa, anigu waxaan xasuustaa markii ugu horreysay Somaliland tegey, waxaan arki jiray anigu yani waxaan ka tegay meel caadiya aan waxba la kala qaadanin, yani baan ka tegay. Waxaan arki jiray dadku yani waxyaabaha yaryar oo laga yaabo dadka kale aanay arkin ba anigu arkayay. Waxaan arkaya mathalan habluhu dharkay kala bedeshaan markay aroos tegayaan, way isku caawiyaan. Heblaayo dirac bay xiratay, ta kale saaxiibadeed way ku caawinaysaa. Waxaas laga yaaba dadka waddanka jooga inuu wax yar yahay, laakiin wax yar maaha, waayo eeg way iskaga tanaasulayaan inay wax isa siiyaan oo iskaga tanaasulaan. Taasoo kale cidi ma laha. Wax yani waa wax aad u wanaagsan. Dharkiibay wada xidhanayaan, cuntaday dadku wada cunayaan, guryihiibay wada seexanayaan.
Wax aad u fiican weeyaanoo badanaynu inaku leenahay. Marka insha Allah tanna wax badan baynu siinaynaaye Etoobiya way ogyihiin inaynu wax qiimo la siinayno. Marka uun waxa fiican inaynu insha Allah aan garano si fiican dealka u samayno. Insha Allahna waan u samayn doonaa intaan dee karaynana waan hadi doonaa. Yaa rabay inuu hadlo? Welcome, waan soo dhaweynayaa dhammaantiinba.
Sorry guys, anigu waan idinka baxaya insha Allah. Go get back to work. Marka aad baan idin salaamaya Noreen, Edna, Zainab, Lin Macaan, Abs, Fatxiya, welcome walaalo. Marka Edna, you've become a victim of your own success. Least to say, we have a lot of radical dissentients, actual recalcitrants that we need to debunk, inshallah. Marka, I hope you can come and close off a lot of our spaces as you did tonight and yesterday. Marka aad baan idin salaamaya insha Allah kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Habeen wanaagsan Sleven. Fatxiya, maxaa sheegtay walaalo? Liin Macaan, kaalay naga sheekee. Waxaan rabaa Liin Macaan inay ka sheekayso qisada iyada ku dhacday famligeeda. Dhibaatada Somaliland soo gaadhay waa dhibaato aad u weyn runtii. Meel walban joogno, especially dadkii la beegsanayay, wax walbay ku seegeen. Marka anigu waxaan odhan lahaa, anigu eeg hadda inadeerkaa jooga Somaliland, Hargeysa uma maraya. Marka wuxuu ii soo fura camera, waan iska eegaynaa. Anigu waxaan ahay like a tourist. Somaliland waa mucjiso runtii meeshan. Eeg, waxna ma haystaan, laakiin nadiifta. Nooriin waxaan weydiiyaa hadda nadiifta, bal meel walbay tusi, waa nadiif. Eeg, ma haystaan pavement, waddo fiican ma laha, laakiin waa meel nadiifa. Waxaad garanaysaa waa dad muslimiina. Wuxuu tagay islaan, islaantaas waxay iibinaysay waa kuwa money exchange-ka. Eeg, markuu isaga ka sarifanayo lacagta, uu yaaban yahay raydkay siinayso uu ka fiican yahay kuwan kale. Marka wuxuu yidhi Allah, dee wuu gartay inay ay iyadu lacagteedi way seegaysa somehow, waayo raydkii ay ku siinaysay ma aha raydka saxsan, waayo waa lagu soo sheegaa bankiga Somaliland Central Bank, aroor walbay ku sheegayaan. Marka markay u sarifayso lacagta sidii la rabay uma siiso, marka iyada wax ku seegaysa. Arag, isagana uu dhaafi jiray. Xisaabta si fiican uma taqaano. Marka dadka kale ku hareersan ay ku oranaysa "I caawiya waxan camal." Okay, uu gartay isagana. Marka lacag wuu uu sii dayn jiray, lacag extra. Maxay samaysay intay aragtay ay waan adan been sheegay, isagaan meeshan keeni doonaa. Noorin waa taqaana inankaas. Muxuu sameeyey? Way aragtay, "Kaalay, kaalay, kaalay," ku tiri. Waa lacag siyaaday siisay ku tiri. Eeg lacagtii ay u dhigtay. Look at this. Wuxuu tegay meeshan bankiga Amal Bank Soomaaliya iskale. Waxaa fadhiya laba askari. Okay, labadii askari wuxuu ku yidhi, "Yaa iskale bankiyaashan?" Waxay ku yidhahdeen, "De Somaliland iskale." Marka wuxuu yidhi, "Maya, Somaliland iskale, waxa iskale Soomaaliya." Marka waxay yidhahdeen, "Eeg, wareer Somaliland, shicibka siyaasin ma galaan." Okay, kaasoo maaragtay, yacni waa dad aad u qalbi xaaran dadkan oo sidan lagu dhibaataynayo. Waa askariinta Somaliland oo la siiyo un maybe $100. Okay, waan ka gudubnay. Wuxuu tegay meel kale, Yemeni meel ay leeyihiin. Wuxuu yidhi, "Ya eeg dadkan meeshan ka iibinaya wax meel nadiifa, wax kaale arag, waa la buuxa." Waxaanu aragnay nin fadhiya meel, timihiisa waa Hindi camal mise Bangladesh. Marka wuxuu yidhi, "Ninkaas waa ayo?" Waxaan ku yidhi, "Maybe waa Bangladesh mise Hindi." Ninkii uu tegay wuxuu ku yidhi, "Ah, xagaad ka timi?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay Soomaali." Wuxuu yidhi, "Soomaali, Soomaali, haa." Marka wuxuu yidhi, "Waxaan ka yimi meel la yidhaahdo Barawa. Waxaan ahay 300 oo sannadood aan dadkaygay ka imaadeen meeshan Oman Waa Carabtii, I think Oman oo Baraawiinta ah. Wuxuu yidhi Marka meel la yidhahdo, I think waa Marka, I don't know, Marka iyo Baraawo adaysi ha Marka uu yidhi. Wuxuu yidhi 3 sannadood ka hor ay famligeyga yimaadeen meeshan Soomaalidani. Waxaana sheegay markii dambe uu isbedelay. Wuxuu yidhi de anigu Soomaali asal ma ihi, laakiin dee Soomaaliya aan ku dhashay 300 oo sannadood aan meesha Markade ku dhalanay, laakiin asalkeena, I think, wuxuu yidhi waa Oman. Adan xasuusta. Okay, marka wuxuu yidhi maanta meesha sadaan tego marka aniga ku noqonaya ajanabi. Bal waalidaas arag si fiican dee xuquuqdayda lama dhowro. Somalilandna waxaan joogay 15 sannadood. Marka waxaa la weydiiyey Hargeysa maxaad sidaad u aragto? Waa meel ama ay aadan u jecelnahay, bla bla bla, waxaasu dhuraya. Okay, and marka arag meeshaas haddana kuma quureen dadkan intay kusoo staagaan meelahan ma oranayaan dee Hargeysa ala aqoonsado, bla bla bla, weligood ma oranayaan. Laakiin waa taas uu jooga. Wuxuu yidhi 15 sannadoodaan joogay Hargeysa, waa meel amni leh, waa meel aad u fiican, bla bla bla, waxaasuu dhurayay. Haddana wuxuu oranayaa Soomaaliya way itakooraan, ima ogolaba de meeshan anuu ku dhashay. Look at this difference. Marka ma wadankaasa laga quusan karaa? Taas maxaan u iib geyn weynay intaan baryatoomayno maanta dhan? Taas maxaan u iib geyn weynay? Anigu I don't understand this. Dadkan maxay u jeclaan waayeen? Anigu eeg daarahan iyo qurunkan ay sheegayaan ma eego. Waxaas markaan eego, wuxuu u tegay islaan, waa soo weydiin karta, waxaa la yidhahdaa Haweeya. Meeshaas ay eeg Haweeya magacaas lama garanaynin. Wuxuu igu yiri magacan miya taqaana ma Hawiyaba? Waxaan ku yiri maya, Haweeya oo magacayaashii Somaliland dee qadiimiga waa la yaqaana. Okay, waxay ku tiri waxay iibinaysaa liin. Liinta waxay ku tiri mid waxaan from Masar, midna waxaan from Somaliland. Ka Somaliland qaalisan. Marka wuxuu ku yidhi kee macaan? Waxay tiri ka Somaliland. Waxaan ku yidhi kaas iibso de, waa dhulkii barakaysnaa uu ka soo baxay. Marka Somaliland ada sidaas uga fikirtaan waxyaabahan yaryar aad qiimo u yeeli weydeen, waxaa kugu dhalanaya jeceel. Adigu waxaad isweydiisaa reer Soomaaliya maxay ugu dagaalameen Somaliland? Somaliland aday muhiiman ahayn, maxay dadkan sidan ugu dagaalamayeen? Su-aashaas maxay isweydiiseen? Dadkaasaad aad kasoo toosteen iimaankan waa dad iimaan leh wallahi. Waxaan ku yidhi oo gaariyaashan eeg. Aniga waxaan tegay caalamka, meelaan tegin ma jirto. Meelaan xaxan hadaad tagtid caalamka, for example Kenya hadaad tagtid, waxaad arki doontaa gaariyaashooda meelahan dadku ay ku badan yihiin waa wasakh everywhere, dhulka waa wasakh. America waxaa jira meelaha hadaad tagtid wasakh. Marka anigu waan yaaba, waxaan ku yidhi oo meeshan eeg gaariyaashooda dhan. Marka isaga wuxuu igu yidhi maxaa kugu kalifayna waxaan eegtid gaariyaasha waxaas? Haddana kulligood waxay wataan gaariyo cadcad, waa very clean orin. Wallahi meeshaas waa funny. Lin Macaan, ku soco.
Hi, walaalayaal. How are you guys? Hope you guys are good. I don't know dadkan waxay noo haystaan. Ethiopia recognized Eritrea, Sudan recognized South Sudan, many countries left each other. Like it seems like Somalia iyagoona waxba ahayn bay they're holding on. Ma garanaysaa, yeah? But what makes it worse is that they make it seem like we are not the people that freed them. They make it seem like they are the parent. And they really believe in dhulkan xaq u leeyihiin. It is their land. It's a lot of propaganda. It's just, how, like, well, I don't get it. People that commit genocide like that and then deny it and then still want a country. Like, what, these people are crazy, wallah. Well, they're crazy. Anyway, Edna, how are you?
Good walaalo, good walaalo. Lin Macaan, storygii beri hore noo sheegtay, shalayna waxaa noo sheegtay storygaas. Storygaas waa very powerful. Adaad awoodi kartid dadka maad u sheegi kartaa?
I don't tell people like often. It's just, Sahra, when she talks, it just makes you feel very sad. She talks about her life story and she was like 4 years old and her father was a soldier and she can't understand like what happened and why it happened and yeah, it's very internalized and it's very personal to her.
It's a very sad story. I don't think she even went back to the country, which I think she should do. It's going to be therapeutic for her to see how good we're doing. But yes, that was the reason why I just like wanted to make it very clear to her that it was genocide and it was a government at war with its people. So it was everybody. I just wanted to make that clear. Like, it was everybody, even people like me, not born in the country, were affected. My family was affected. Everybody was affected. Ma garanaysaa, yeah, it was genocide. So that was the reason why that day I told that story. Because when you hear her tell a story, it just makes me feel sad for her. Like, you know? Hello. Sorry, Edna.
Thank you, walaalo Liin Macaan.
So, but I can No, I can tell the story again if you want to. It's basically, right. I was born in the Emirates, Abu Dhabi. Yeah. So my father used to work for ADNOC, Abu Dhabi National Oil Company. He was one of the people that helped, you know, it was at the time when the Arabs were getting rid of the Americans and the British people, and they were quality people to help them make their own company, own oil company. Yeah. There was a very large population of Isaaq people, Somaliland people that lived in Arab countries at the time. Ma garanaysaa, yeah. So when the genocide happened and the oppression happened, everybody was SNM in their own right. People like Sahra's father, they're the real heroes. Like they picked up a gun, they were the soldiers. Ma garanaysaa, yeah. People that were outside the country, it was more the planning, the fundraising. Ma garanaysaa, yeah. So from my habaryar, what she told me is that they raised a lot of money. You have to remember that at the time in the 80s, there was a population of about 200,000 some Isaaq people just in that city. I don't know if it's 200,000 or 300,000. I think it was in between that. Yeah, just Isaaq living in one city. So you can imagine the whole country, how many people that is. And you can imagine every single person, the whole life savings went to SNM. That amount of people, it was everybody. And people that did not have money, it was part of their wage. And if you owned a house, that house was sold. Like, why would you sit in a house and, like, your people are dying, everybody's selling out there. It was everybody. Ma garanaysaa? So it wasn't a unique story to me. Like, I feel like I am one person out of all these thousands of people that were there. And I'm telling you just one story, just one experience. And what it was, when the war happened, and I think, how do you call it? Miyiga oo kale, that's where they started the war, and then they went to the big cities and they cleared Miyiga. They went to the big cities, 88, full out war broke out. And then, so the people were had multiple issues. It was inland, it was the people that were there, it was the refugee situation, the people that were fighting. But then we also had a problem in outside, the people that were living in Arab countries that are being deported and having their iqama taken away from them and putting on boats to be executed. Do you understand? So you have to create safe routes for these people to flee and to leave. Yeah. So my father was involved with that. And there came a time where obviously our name is going to be mentioned by the government, like my father's name, my mom, his children to be sent back, and it was very specific. It was very specific. It was always the people that had the most money, like doctors. Like there was like two couples. I mean, there was a couple, and it was one. The woman was a doctor, and the father of the family was a doctor. And like, 'cause both their combined wage at the time was so high, they were automatically on the list. And it was people like my father that were business people that worked for oil company. Anybody that had a wage, it was you were on the list, guaranteed on the list. Ma garanaysaa, yeah. So obviously our name was mentioned. What happened was, I think, we went through Eastern Europe into the West, went to the Netherlands. By the time we arrived there, fake name, fake date of birth, everybody just fake details.
My father stayed in the Arab countries because there was a lot of people that had to leave. You know, when 91 came, the flag was raised. Everybody got their real names back. Everybody got their real identities back. My father came back to Europe and he was like, "Oh, you know, my wife, she's illiterate. She doesn't understand." He didn't even explain. He was like, "Oh, this is their real names." He just fixed all our paperwork for us. In between that time, we found my ayeeyo. She was in Ethiopia. Then my father brought her to live with us. And obviously, my ayeeyo raised me, so she lived with us her whole life until she died. And even from her, for someone that growing up, like, the only thing I noticed about her was that during the time of New Year's, she would start screaming, she'd be crying, she'd be upset, you know. And I was a kid, I didn't really understand it. But now you know, when I got a little bit older, I started questioning things. I asked what happened, and I was told that she walked all the way to Ethiopia, and there was guns, bombs, dead bodies, and she was war traumatized. And that's why she was very affected by, you know, fireworks and stuff like that. So I told that story just to make it very clear. It's like I'm telling you a story of one family of a city that had 200,000 people. Do you understand? So you have to understand it was genocide. That means it's a government. That means they have your details. That means they know your tribe, what you earn, where you work, they know things about you. They have, you know, access to governmental things that if they're at war with Isaaq people, they're going to kill you. So, you know, it was genocide. So I don't want, you know, people like Sahra to feel like, you know, why did it happen? It was genocide, and that's what it was. I gotta tell you. So yeah, that was definitely genocide. So that's why Somaliland, that flag means a lot to me. It's the day I have my country back. I'm safe. Nobody trusts a government in Mogadishu. If they want to war with you, they will use governmental information to get you. Ma garatay, yeah? And luckily for us, that place is so terrible. They got Al Shabaab, they get guarded by all these African countries. They're terrible. So like, but we will never be like ruled from that place ever again in life. Our flag, our constitution, our president, our security, our ciidan, it's important to us. Our flag is important to us. To a lot of people, it has a lot of meaning. It's the people that died for us, that freed us from a maniac, really, a government that was just, it was genocide. That's all I can say. Well, I don't know what to say about that, but it was just genocide. And a lot of people were affected by that. Inland, outland. So in the country, they were being murdered and massacred. Outside, you have a government calling them back, you know. Then you have to find roots. So it was, everybody was SNM. Like, let's be honest about it. At the time people were dying, everybody was SNM. Everybody was supporting. There was not a family that was excluded from that. Everybody was. But, you know, if you make a certain amount of money, you're definitely going to be sent back. So yeah, Edna, that's the story I was telling the other day.
Thank you, walaalo Liin Macaan. Waxaan ku weydiiyey waxa weeye, waxaan rabaa inaan reer Somaliland u xoojiyo dabargoynta meel un kuma koobna. Dabargoynta waa dad gaara, dadkana meel walba ay joogaan takoorka dabargoynka saaran Isaaq genocide. Kuwa Kenya jooga waa la beegsanaya. Eeg, iyada waxay joogtay Abu Dhabi, familigeeda waa la dhiibi jiray. Miyaad arag? Waxaanu haynaa documents markabiyaasha sug ana sug walaalo Liin Macaan. Markabiyaasha Sacuudiga kasoo baxi jiray waxaa la iman jiray meeshana, waxaa la keeni jiray Berbera, waxaa lagu gowraci jiray Berbera. Even way gowraci jireen dadka. Waxaa jirta report Amnesty. Marka muhiimadda waxaan ma aha dilmadaas keliya, waa ina barataan dabargoynta. Dabargoynta ma aha xasuuqa caadiga, dadka laba qof kooxooda oo isdilaya, spontaneous oo laisdilayo, haddana marka ay timaado waa la heshiin karaa. Kaas ma aha, waayo Kaas weligiin waad isdili jirteen. Dadku way isdilaan meel walba, laakiin waxaa jirtaa wax joojinaya. Dabargoynta waa ku talagal. Wax la yidhahdo genocide aduu qof keliya ku dhinto, laakiin ay jirto wax la yidhahdo intent, qorshe genocide u noqonaya. Maaragtay, genocideka kuma xidhna boqolaal kuna dhintay mise waxaa dhintay shan qof. Waa ereygan la yidhahdo qorshe, intent. Ogow, Soomaaliya 60kii ay iyadu qorshaysay inaa ay Isaaqa meesha ka baabi'iso. Oo sababta Isaaqa mana ceeb gaar ah una Isaaqa u lahayn? Maya, Isaaqa ugu badan meesha la yidhahdo Somaliland. Marka dhulkan maadaama iyaku sheegteen, markay nixadayeen waxay isticmaaleen, eeg, waxaan hadda ni sheegayo waa 100%, iguma jirto wax la yidhahdo ambiguity. Waxaan hadda nigu orana waxa galay baaritaan aad u fara badan, igumaba jirto shaki hadda waxaan aan oranayo. Marka anigu waxaan oranayaa Soomaaliya 60kii mise ka hor ay qorshaysay, waayo waxaanu kasoo bilaabda dad eegtaan Hawd and Reserve Area. Cumar Dheere kii ka iman jiray iyo Ogadenia, nin Ogadena iyo Masar iyo dadkan markay marin habaabinayeen Greater Somalia, aan isku darsano, aan isku darsano, maxay iya ku garteen inaad helaysaan madax banaani? Okay, iyagu waxay ka hadlayeen Greater Somalia, laakiin dhinacan Isaaqay ay dhibaateyneen. Waxay sababeen ogaadeen inuu Hawd and Reserve Area u dado. Sababta Hawd and Reserve Area lagu daday waa maxay? Waa shidaalka meesha laka helay. Okay, marka waxaan always waxaad daba raacdaan maxay dadkan rabeen. Dhulka Somaliland waa la rabay. Okay, adaad maqashaan dabargoyn, sababaa jirta. Sababka waa resources. Number one waa resources. Marka dabargoynta waa wax aad u adag, lama samayn karo, waa wax qorshe dheer, waa wax laga soo shaqeeyey, waxaan dowlad ah waxaan la jirtaa, waayo wuxuu qaadanayaa a lot of resources, waqti, dad inaad ku tirahdid dadkan eeg, waa inaad dadkii kusoo shubtid cunfi aad u fara badan, waa inaad dadka ku tirahdid dadkan halisay nagu yihiin. Waxaad eegaysaan hadda kan la oran Gaildon, ninkan Gaildon from Badhan, waxaanu sheegayo waa ka dhab. Isaga wuxuu garanaya dabargoynta sida lagu sameeyo. Wuxuu si diyaarsanayaa dadka dabargoynta Isaaqa dhamayn doona. Eeg, wuxuu si gelinaya dadkiisa cunfi, uu si diyaarinaya jeeshkii ku marin lahaa. Dabargoynta ma aha waxaad adigu ku ciyaari kartid, islama kabaraadi kartid, ma oran kartid ha SNM aan beri ahaa de waan dagaalamay. No, waa inay jirto wax la yidhahdo ka hortag. Rwanda camal, miyaad aragteen Rwanda oo isdhigaysa meel Tutsida? Maya. Bosnia, kuwii la oran jiray Bosniaks, kuwii Muslimiinta, even waxay bedeleen. Ma ogola maanta inaad ku tirahdid waxaan ahay Bosnian. Waa inaad specification meesha keentid, aad tirahdid waa Bosnian Serb, waa Bosnian Croats, waxaan Bosniaks, waayo wixii ku dhacay ay garanayaan. Waayo Soomaalidu waxay ku oranayaan horta waxa ku bushaaraysa qabiilkan la yidhahdo Isaaq, waxaad ku bushaaraysan dad. Horta waxaad eeg, dad badana ala dadkan waxay dhibaato weyn ay geysteen. Okay, dhibaato aad u weyn runtii. Eeg, waxaan meesha niga sheegno waa wax cilmi ku salaysan. Daraad maya, shalayt waxaa noo soo galay adeer Axmed ayaa sina dadkiina waaweyn. Marka waxaan ku yidhi, adeer, waxaan eega buugaga. Markaan buugaga eego, dadkan Somaliland ku noola waxay ahayn dad aad u dhaadheer. Marka waxaan eegaa dhogortooda, waxay ahayn dad kaalayska arag, dhogortoodaad ka dareemaysa inay caafimaad badnaayeen. Eeg, anigu buuggan waxaan ka arkayaa awowgeena waan arki jiray siduu dheeraa, haddana adaad aragtid lafihiisa very strong. Ayayday inda deeq kadhalika. Okay, kadhalika adeer Axmed aygula jiray. Marka wuxuu igu yiri, mataqaanaa, waxa lanagu tilmaami jiray Hollandaise. Eeg, look at this. Wuxuu igu yiri waxa lanagu tilmaami jiray Hollandaise. Marka waxaan ku yiri, sababta miyaa taqaanaa? Hollandiiska Netherlands waa dadka ugu dhaadheer, maxaa la yidhahdaa, Europe. Sidaas miyaad u taqaanaan? Bal arag, reer Somaliland waxaa lagu tilmaami jiray Hollandaise.
Dee dhaadheeraantooda, dherarkan xaguu ka yimi? Waa nafaqada fiican. You understand? Ingiriiska markuu ku yimi, ani waxaan ku iri dhibaatada kusoo gaadhay Ingiriiska adiga horta sababtayba. Ani waxa raba historygaaga intuu Ingiriiska aanu imanin. Marka okay, waxaan siinaynaa kibrida gaas, laakiin ereygan la yidhahdo dabargoynta, ogo, waa blueprint, waa wax la qorsheeyey. Soomaaliya buuggan way haysataa maanta ugu daran because way samaysay beri. Marka hadda uma baahna inay ka koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad tagto. Soomaaliya maanta waxay ku dhaqaaqaysaa keliya ka sideedaad iyo ka sagaalaad, waa the final solution stageka. Garta kaas, halista waa taas. Marka markaan yoranayno aisla kabaraadina maanta dhan adaa dhurtaan. Hooyaday ah reer Soomaaliya, aabahay ah saaxiibkiis waa reer Soomaaliya, bla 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 ah reer Soomaaliya. De adiga una ku miciinka ku iman doona, adiga noo sheegi doontaa. There is no such thing, waayo dabargoynta iyaka wuxuu ku muday sun. Dadkan waxay noqdeen radicalized. Iyaka adigay kaa baqanayaan. Waxa laku yidhi dadkan aday madaxa sidan usoo toosaan, adigay ku baabi'in doonaan. This is how it works. Tutsida Hutu waxay la ahaayeen, maxaa la yidhahdaa, jiiraan, way isdili jireen weligood, laakiin sidan ma ahayn. Tutsida Hutuda waxaa laku yidhi Tutsi